Haddii aniga aan furay furiinka xaggeyga
Waaye dee, furiin dalbatay kuma laha, Cabdow.
Iyadaa dalbatay.
Adaa degdeg. Ayada miyaa dalbatay furinka?
Iyadaa dalbatay furiinka, haa, baatay kalarkeyga ku dhigay soomaan.
Marka Madaxaygay madaxeeday dhaafsiisata macnaha.
Haa.
Ayadaan ku laabanaa marka dhegayso waaye.
Su-aashaas ayada weydiiyey ma tiri marka
Haa, ayadaan weydiinaynaa, sug, ha degdeg. Siidaa walaasha hadal.
Waxaa jiro horta maadada koowaad.
Tii kalena ii caddee, maadadii aan isku qabsanayn ii caddee.
Dhageyso, midda xashiishka horta waa kasoo horjeedaa. Markhaati baa kuu hayaa, guriga lagu gadi jiray naftarkiisaa ku geynaa midda xashiishka.
Haye.
Haddaana ku geynaa guriga lagu gadi jiray naftarkiisaa ku geynaa midda xashiishka, ma diidi karo. Midda kaloo waxaa jirto, muxuu dhahay, ayadaa ifurti ma dhino.
Ah.
Horta hooyadee wuxuu dhahay, hooyadee hal markuu wacayaa Xaliimo ninkan markuu Hataa ma oged dheh, hataa ma oged dheh, wallaahi inaanu ogeyn anoo isbitaal warbax waryaa bastaraatee.
Gelinaa.
Ukaadi, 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 ha caytam, ha caytam, moodigal muxuu ahaa Maxamedow, Maxamedow, ha hadasho, ha hadasho brother, si inta yartaasi.
Anoo isbitaal joogo, anoo horta waa kuu sheega cabtaa jiro, waxaa ku dhahay ani naagtiisa dagaalka koobaa kaaga soo qaaday ah. Horta mida kaloo habeenka gurigeedaa joogna oo dhaa horta been ii kadaa oo ku sheegay salaad yaa kaa ansaxay walaalo. Nin hadda xashiish soo cabay oo soo weys qaatay soo dugtay yaa kaa ansaxay salaada? Cid kaa ansaxaysa malahan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maqrab waaye tii wuu dugtaa lay dhaa luulee dugtaa. Waxaa ogaa hadda inaa kasoo kacda xashiishka, taasaa u dhaara karaa because waa ku oga aqoonaa ku leeyahay. Mid horta midaas qab been ku dhaaranaysana mala. Wallaahi oo bilaa oo talaa wadnaha Ilaahay istaajiyaa ku dhahay hadda xashiishoo kasoo kacay ha is ii sheegana waxaas ani ma fahantay. Midda kaloo xigtane wuxuu yidhi furiinka ayadaa dalbatay. Waa tii hor aa kuugu sheegay maalintoo isoo raraayus guri isoo dejinayaaba aragtidiis dhan iigu dambeys iyo haddaa tagtoo ku arkayaa ninkan. Wallaahi bilaahi oo talaa in lee furo ma ogeen. Waa lee soo wacay, waxaa leedahay hooyadee soo wacay, wuxuu yidhi Xaliimo waa iga furantahay. Hooyadee soo wacay, waxay tiri Maxamed waa ka furantahay, dambe makuu arki kari. Hadda hooyo makula hadalsiiyaa maqlay.
Sida.
Wicin Cabdiyo, su-aashaas ma weydiisid gabadhan?
Dii wixii caaya iska daayay su-aalaha.
Haa, cayda iska daa. Su-aasha ah gabadhan ayadoo aan ka warqabin hooyada inta wacday waa furay gabadhaadii ma tiri?
Haa, sug, waaba caaye.
Intaa maama wicin horta asaga inuu confirm gareeyaa laga yaabaa uusan diidin.
Maya, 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 suga, suga, suga.
Sug, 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 markuu ifuraayo.
Waa degdegin.
Hadaa waa adigan maxaa iyadaa dalbad furin ku yiri.
Oo maalinle ah si aad u saarato codka soo socda riix. Ilaahow adaa mahad.
Hooyo cabtaajir la hadalan mar.
Maama, horta lambarka shalaan kaa sugahaya imaada soo dirin, ogow. Haddaba gabadhaadana waa u sheegay, waa qodob. Ha, ayaday u taalla ay ii soo dira, waa kuu hayaa 50-kaaga doolar. Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Haye, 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 maxay ahayd waxa su-aashaan weydiinayna maamada?
Su-aal waxaa weydiinaysaa furiinka.
Furiinka markuu furahayey Shabeelow ama Maxamed, markuu gabadhaada furayey, ma ayadaa kalarka ku dhegtay mise asagaa iskiisa u furay?
Been lee sheegtay, been bay sheegtay gabar yaa hortaas ogiisa aad.
Keeloo eh cabtoo eh.
Waraa, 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 soo waraa, cay, cay, noocay, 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 cay ma rabno, sug, isdeji, gar baan ku jirnaa.
Haa.
Haye Maxamed, waxay tiri aniga soo
Cabdidaajirow.
Ha.
Lama isdhex dhexdood lama kala kowdhe.
Haye.
Dadkan waa is dhaleen.
Haye.
Marka social media ima hayeen horta igaas keenay, macnaa anaga ma keenan.
Si fiican.
Hawartan macnaha hadda oo dhowis macnaha kaskeeda ku fur markay leedahay, markay macnaha bakaari iyo uma rabti hawarteeda celis, ma fahanta adiga?
Si fiican.
Naa goob shaqada kugu imaata naag makuu noqoy.
Sheegtay oo taagan yahay bufuriinka markay fureysa kuleetiya iyo heesato shaqada ili joogto oo taagan yahay ninka adi.
Marka.
Mid haa, mid kaloo ku weydiinaya waxay tahay, Cabditaajir, ninkaa mutiigal hooy. Mid kaloo ku weydiinaya waxay tahay, naagtan dhile aheedoo yiri way tuminaysa, hooyadeedaana ku caddaysay. Marka waxaa kaa rabaa, Shabeelo anoo i qabo nin la soconaya weligaa miya aragta adi?
Malyanka shaashada garaaca, please, malyanka geedsii.
Ay.
Okay, ii kaadi marka, ii kaadi. Maxamed, Maxamed baa hadalka iskale. Mood gal marka, walaasha sister, mood ii gal. Sidaa, Maxamed.
Member markhaati ma naqan kara maxkamadda, laakiin taa waa qalad maxkamadda.
Hadalka qaado.
Markhaati ma naqan.
Maxamed, hadalka qaado.
Kamid tahay.
Walaalow, waxaan kuu sheegayaa.
Ha, eedahan ay kugu soo jeedisay gabadhii hooyadeed.
Habarta iyo gabadheedaas og yihiin. Habarta micnaa maalinka ay dhehaysa micnaa waandu codkaas waa iga tiri mooye, iska dhaaf ummadda aan ka qaraawad. Maalinka ay micnaa codka waa tirmi. Teeda kale heer kuminti, micnaa heer kuminti waa kula joogaa, micnaa weedi habarteeda micnaa dhehayso Xaliimo micnaa markuu Shabeelo ka tago nimanayso xaarisanaysa heer kuminti, heer kuminti weedibo.
Codkaa ma haysa adigu?
Qolka Ozilay ka tiri taas. Anagaa markhaati ah qolka Ozil.
Heer community. Haa, heer kuminti markhaati ka ah waa
Maamada ayadaa ka tiri.
Aya.
kaa.
Mood gala marka.
Ka jawaabaya marka.
Sida.
Waxay dheh.
Maya, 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 waa hadasha adi.
Maya, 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 waa hadashay horta. Ukaay, aan kusiiyo, aan kusiiyo. Hadduu asaga hadal u dhimaya, asagaa siina. Hadduu wax yar u dhimata, aan siiya. Waa kusiina, waa kusiina. Xalima siista, waa kusiina. Sida, sida walaalka.
Sii iid, aniga waa ka aamusay, sii.
Aya, qaado, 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 walaasha.
Midaas anaa hooyaday waxaa kusoo eedeeyay ilmaha xoogoo iiga qaadana. Markaas ani hooyaday garka eetad, ani hooyaday mantaagna mogtahay.
Si fiican.
Hooyadeeyaa waxaa kusoo eedeeyey inay culmo xoog iiga qaadato. Beemaa sheegaa heer kuminti qabta aaba oo joogti aaway. Marka naag markoo aroosay kuleelka naagta oo la aroosay ihaayaan dhahay anoo baxooyo tabeelaa weedoo us had sheegoy aa aadaayo ee hooyaday tiri ilmahan tabeelaa weedoo mala geynaayo, anaa qaadaayo oo ana ninka us had sheegaayo oo 2 bilooda soo qabi jir oo ii imaa jiray dhilay ahayd hooyaday. Marka haddeerkaan dhanka Ilaahay ku xer, aniga ii eexanan, asniya u eexanan dheh Xaliimo xoog ayadoo oo hadda ninkaan macalinka u dhahay waaye ninay shukaansanaysa. Ninkaas waa ninka asagan ay igu haysto, hooyadayna ay igu haysatay. Ninkaas waa markoo i furay aa ninkaas keenay. Ninkaas waa ninka marka maahane. Hooyaday hadday dhahday Xaliimo ayadoo nin qabaa ninkeena keena codkaasiiti, hooyaday saas may.
Hal su'aal, hal su'aal, hal su'aal, hal su'aal, Cabdiyo, hal su'aal iyo ogolo.
Sida su-aasha shiikhoo keliya weydiin kara, qof kale ma soo bixi karo.
Haa.
Xaqu ma laha. Sida.
Xalima adeer, su-aasha aan raba inaan ku weydiiyo waxaa waaye, ninka macalinka ah markii aad shukaansanaysay, ninkan markuu ku furay iyo ninkaas markaa shukaansanaysay, imise waqti u dhexeeyey?
Maya, macalin maysa shukaansa gabadha.
Macalinka lawnaagu qabaa, ma shukaansanaynin, macalinka darisaa ahayni.
Hayke marka adiga ninka shukaansanaysay wuxuu abaa noqdee iyo ninka markuu furay meeqa waqti u dhexeeyey?
Waxaa u dhexeeyey 4 bilood kale.
Haa, oo cuddadii ku dhamaatay.
Haa.
Su-aasha laba aan raba inaan ku weydiiyo waxaa weeyaan, hooyada qolka kale dadka hadda commentigan way noo soo qorayaan, hooyada arrimahay kugu soo eedeysay markaas miyay kuu xanaaqsaneed oo eedeyntaas ay kuu soo jeedinaysay oo runka ma ahayn, mise hadday hooyadaa ku difaacaysaa markii horeba runay ka ahayd? See lagu kala ogaan karaa?
Abow, horta ani horta qofka biniaadanka ah malaa'igaa garbeena saaran, adduunyada waa laga tagaa, karfacanaa laga qaadanayaa. Ani hooyaday markaas waxaa aaminsanahay inay iga xanaaqsaneed oo ani gub ay isdhehaysay. Haddana ayadaa ku wacayaa. Ilaahay subxaana qaadirka wax kabeen ma lahan, ani Ilaahayaa iga awood badan.
Commentiga waa ina ka xiray, shaashaduna waa taagan tahay, waa ina ka xiray.
Dhegeenso, dhegeenso macalinoo, hooyaday Ilaahay.
Shaashada milyanka ku tuur inta yartaa ka dhiman. Saddex.
Haye, aamus cabtaa jiro. Hooyaday waa ku wacaa, Ilaahay ku xer. Waxaa leedahay, maamo, Ilaahay ka cabsee, gabadhaada inta ka hor eedeynta aa kusoo eedeysay oo dhilanimada rumay kaa ahayd misbeenay kaa ahayd dheh. Ilaahay ku xer walaal, Ilaahay wax ka weyn malahane, Ilaahayaa iga weyn. Ani niyo muudgal ninkaan warka afkiisa iisoo bixin lablabo uu dilooyaaye. Muudgal gal muud.
Maya,
Afkaan iga qaad. Ana macalinkaana wax may maa dhihi ninkaa muud geli, macalinkii anaa iswareysanoone.
Maya, maya, ninkaan kulamuu socdin, wuu qosli karaa siista.
Haa, ma
Maya.
Adigu waa qosli kartaa.
Waa laga qoslaya, waa qoslaanaa tahay. Marka macalinow, Intaasaa hooyaday marka waa kuwaca intaas ii su'aal.
Waaye, waa hooye.
Ay, wax laysku qariy meesha maba yaalay.
Asagu dad ma wacanaya miya? Waree, adigu maa dad wacatid?
Dadkoo ka wacanaa intoo keenaa, dadba ma qabee.
Okay, dhammaantiin milyanka ku tuura, 200 oo ka dhiman ku tuura, please.
Runta markay ay imaad maxkamad noqoto, markaas maaya caddeynta.
Haa, hal mar wiilkan la hadal, qolka Cabditaajiroo joogaa la hadal.
Haa, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waxaad tahay hooyo Soomaaliyeed oo muslimad ah, gabadheeda hadda ka hor meel public ah eedeymo usoo jeedisay inay sameynaysa waxyaala anshaxumo ah. Gabadhaada hadda waxay leedahay hooyaday eedeymahaas markii iisoo jeedinaysay way ii xanaaqsanayd oo xanaaq ayaa ka keenay oo runkama ahayn. Arrintaasaa rabnaa marka inaad naga jahayl bixiso.
Aniga habar yar macaan, hooyo macaan, aniga waxaan ku sheegaa horta aniga dumar aanay ku karsanay. Gabadha horta waxaan jeclahay waxa aniga aan ka ceshto waa inay ka ceshootaa. Kow. Midda labaad, hadda markii ninkaan qolka uu niila saarmaayo, aniga gabdhaha ay soo waceen, wargudkaa layga soo wacay, waxaa leenahay qolka Cabditaajiraa lagaa rabaa ma koraya dhahay. Maanta waa dhegeysanaa, markaan dhegeysanayana ereyo badan oo been uu horta inuu isku dhaqeec rabo ninkaas. Aniga marka intaasna ayada aniga soo wacnin, dad kale ay wacatay aan ku tago. Ninka ay wacatay Macalin Caliyaa la dhahaa, guriga isla deganaayeen asii ninka iyo ayada. Gabadha kale ay wacday guriga isla deganaayeen. Qofta kalena aniga fahamsani kolley, qof aniga labada codkooda aan fahmaayo gabadha.
Shaashada inta ka dhiman kuu dara sida saa inay kugu fur.
Ninka laba caayina Macalin Caliyaa la dhahaa, hal guriga isla deganaayeen asaga iyo ayada iyo islaan. Marka ani gabadha naceeb qabe ilaaka waxaan diidaa waxyaabaha qaarkooda hadda iyada ay ku dhaqmayso waayaha social media dhexdiisa uu ka dhex socdo. Aniga waxaan dhegeysanahay maaha. Saaka aniga ayada waa isku qaylinayna, gabadha walaasheeda iyo ayadaa iska dhegeysanahay. Marka ayadoo saasay ani dulmi raali ma tiihi, gabadhaygana anigo waa jeclahay, ilaaka ereyada badan oo ani aan jeclinahay waa inay ka xishootaa.
Adi taas laguma weydinay, dhegeyso, taas laguma weydinay. Waxaa lagu weydiiyey gabadhaada dhilnimadaa kusoo eedeyso rumiyaa mis been waa? Intaasaa lagu weydiiyey. Adi meeshaan sheekadaas ma taagnay, sheekada Shabeelooy anaa taagan. Intaas ka jawaab, intaas ka jawaab be.
Marka maama, ma og tahay shareeca Islaam xataa gabadhaada haddii aad tiraahdid waxyaalo anshaxumaa ama dhilanimay samaynayso oo weysinaysanayso oo saaniyada ahayd oo arrintaasna ay beenowdo, in adiga qodob sharciyan oo shareeca Islaam ku qabanayo gabadhaada xaq ayay kugu leedahay oolaadaada, inkastoo aad hooyadii tahay, in gabadhaada oo qof zaaniyad ahayn inaad ka dhigto zaaniyad oo meel public ah oo la duubayo oo social media la gelinayo, adoo hooyo ah inaad gabadhaada tiraahdo zaaniyad ayay ahayd, dhilla ahayd. Arrintaas cara walba hadday kaa keentay, Ilaahay u laabo, u toobadkeen. Ninkaana hadda ereygaas adiga aad tiri ayuu reference usoo qaatay, wuxuuna yidhi hadday gabadhan qof xun haddaysan ahayn, sababta ay hooyadii dhashay ayaa ku tilmaantay in ay waxyaalahaas anshaxumada ay samaynaysa. Ereygaas uu yidhi asaga marka hadda qalad kuma lahano, ilaa adaa hooyadii ah cadeymihiina lahaya, haddana aad ictiraaftay oo qiratay in ereyadaas afkaaga ay kasoo baxeen, asagana intaas unuu sheegay. Marka sharciyan haddii la fiiriyo, asaga hadda gabadhaada dhilanimo kuma tilmaamin, wuxuu yidhi hooyadeed ayaa ku tilmaantay dhilanimo. Inaa ku tilmaantayna hadda waa noo qiratay, ayaantii horena waa ka sheegto, dad qolka joogaa dhegeystay. Marka calaa kulli xaal, alkhayru kalaam hiya maa qalla wadalla. Alkhayru kalaam, hadalka waxaa ugu khayr badan, hiya maa qalla wadalla, mid yaroo xikmadda leh. Waxaan rabnaa meesha waa maxkamad aa saaran tahay, ereyada adiga aad tiraahdo berri aday kugu soo laaban karaan haddaada cadeymo u haysan. Weliba kiisaska oo xaaraanta iyo zinada, qofka haddii aad tiraahdo dhilnimaa samaynaysa iyo zinaa samaynaysa, waa makhraati in loo helaa. Marka wax Wax yar aan ka baxo, maamo, wax yar aan ka baxo kusiinaya. Marka maamo, adigana Ilaahay ha kaaga dambi dhaafo. Halkaas waxaa ku caddaatay gabadhan dhashay in adiga dulmisay hooyo ka ahaan ah, oo aad gabadhaada wax anshaxumo aad ku tilmaantay inay samaynaysay. Ninkii qabay isagana kama sii xishoono, hooyo carootay erey ay tiri uu asagana sii isticmaalay. Asagana dembi waxbuu ku leeyahay.